Macnaha aan ku koobi lahaa nolosha waxa ay tahay, wardee dadna halkan bay joogaan, dadna halkaasay joogaan, dadna meel dhexay joogaan. Dee adigu kee dooranaysa?
Wallahi waa maqashay magaca feminism.
Ha.
Feminism waad garanaysaa ma?
Feminism.
Maxaad ka sheegi kartaaba iyo maxaad ka aaminsantahay dadka?
Ka saxda ama kan maanta jira waxaan ka aaminsanahay in uu yahay tareen socda, tareenkaasoo gidaar gidaar jiri doono. Horta mid baa jirinaya, mid baa bini aadam baan iska nahay, quruxda mar walba waan raacnaa, waan daba cararnaa wejiga quruxda badan moogta iyo jirka fiican waan daba cararnaa. Laakiin been kuma sheegayo, dad waxaa jiro halkani, ma garanaysaa?
Ka fiican.
Quruxda halkani ay ka weyn tahay quruxda halkan.
Khaasatan adi ahaan.
Sax.
Jacaylku muu jira mise buunbuunin, yani wax khayaaliya amba wax mal awala mala awala ya kuwa?
Kelmadii wanayd jacayl.
Haye, iminka waxaan galnay barjiga kale. Barjiga waxay leedahay afkaarta iyo qaab ahaan ugu fikirtid madno inaan eegno.
Sax.
Su-aashii sagaalaad ayaan galnay.
Way.
Su-aashii sagaalaad waxay ku leedahay, Dhabarow, nolosha yacni guud ahaan yacni maxaad ku koobi kartaa?
Ha, markaan nolosha saa u fiirin, macno maxaan ka bixi karaa?
Haala.
Waayahay, war horta Jibuutian boyow, horta anu midaan aaminsanaha waxay tahay nolosha albaab baa laga soo galaa, albaab baa laga soo galaa, albaabna waa laga baxaa. Labada albaabood inta udhaxaysa waxyaaba fara badan oo nololeysaa jiro, dariiqyo fara badan oo maraysaa jiro, fahmaysaa? Dariiqyo fara badan oo maraysaa jiro. Dariiqyadaa fara badan dee nin waliba doorashadiisa isagaa leh. Nin waliba doorashadiisa isagaa leh. Maanta waxaad dooran kartaa inaad noqotid dee nin mas-uula deedoo imtixaana, dee hawl wax badan qabanayo, meel ka soo jeesanayo, waxaas oo dhan adigoo shirkada sii baahin. War noloshu waxa ay tahay nin dee qof waliba maanta noloshiisa u maraynaya waa la garanaya. Fahmaysaa? Waa in qof waliba uu fahmaa maanta halka uu socdo, halka uu taagan yahay, horta meesha uu rabo inuu gaadho. Dee qofku haddiina uu garanayn meesha uu rabo, hadduuna garanayn, aad buu u adkaanaysaa dee in nolosha dhanba waxay ka dhigan tahay inuu fahmo. Fahmaysaa? Noloshu maaha keliya inaad soo kacdo, cunto cabto, seexato, baashaaso, intaas kuma koobna. Noloshu waxay tahay isdhis. Ilaan hadafka ugu horreeya adduunka hanu imanaa waa maxay? Waa cibaado horta.
Cibaada.
Alla
إن خلقنا الناس إن خلقنا الجن والإنس ليعبدون.
Liyacbuduun. Hadafka ugu horreeya loo abuuray waa cibaado. Laakiin adigu shakhsi ahaan waa inaad hadaf dhigataa inta aanad diman. Warde adduunku waad imatay, waad imatay soo ma? Dee sabab baad u imatay. Sababta ugu horeysa waa cibaado, taasi waa mid. Laakiin adigu sabab kale aad u timaday. Sababta kale u timata maxay tahay? Maxay tahay? Adaa lagaa rabaa dee inaad keento sababtaas, miyaan ahayn dee?
Way tahay.
Adaa laga rabaa, qof waliba waxaa laga rabaa sababta adduunka loo keenay inuu fahmo. Ilaahay ma raligeliyey dee? Haddaba adigu sideed maxaad samayn kartaa si noloshan dee aad u noqotid qof xagga sare jooga?
Waa run.
Marka macnaha aan ku koobi lahaa nolosha waxa ay tahay, war dee dadna halkan bay joogaan, dadna halkaasay joogaan, dadna meel dhexay joogaan. Dee adigu kee dooranaysa?
Taanaan ku weydiin doonaa su-aashaas.
Way.
Nolol sidee baa aduu rabtaa? Yani nolol yani maanta ka war laba fursad ma kula siin. Nin lacag leeya, lacag yani waxba kaama dhino. Shirkadaad leedahay. YouTube shan weynaad leedahay. Mise nin noloshiisa yani buuraha, geedaha, dhulka iska gala nabadda? Kee baa qaadan?
Wallaahi Horta arrintan Daacad baa noqonaya.
Daacad noqo.
Arrintan iminka aad ii sheegaysid waa arrinta maalmahan u dambeeya social media qabsatay, caddaan iyo madowba waxaasaa laga hadlaa inta badan. Waan arkay marka diyaaraha diyaara tustay.
Hadda cab anuu waan dhameeyay markiisid. Ay.
Eg, waxa weeye horta nin walba nolosha sibuu u rabaa, garanaysaa? Walaahi horta cid lacag diidana ma jirto.
Ma jirto baarta taa.
Haddaan maanta yidhahdo lacagna ma doonayo, tan kalaan doonaya, dee been baan sheegaya. Laakiin anuu nolosha aan rabay waxa ay tahay shakhsiyan, war in aan helo meherad amba shaqo dee ani i kaafinaysa horta noloshayda, kaafinaysa familkayga, fahmaysa? Noloshayda familkayga kaafinaysa, kadib dee ay i noqoto noloshayna nolol degan. Dee war muhiimaddu ma aha inaad lacag yeelato, muhiimaddu ma aha inaad daar weyn aad gasho, muhiimaddu ma aha inaad feraariye fara badan wadato. Muhiimaddu waa halkan.
Nabad.
Halkan war nolosha ma degan tahay mise ma degano?
Waa run.
Waad yeelan kartaa daar weyn, waad yeelan kartaa gaariyaal fara badan, laakiin halka faaruq way noqon kartaa. Halkan waxa adigoo noloshaada qurux badanta dariiqa marka aad socoto, nin waliba uu isleeyahay adninkaa maad noqotida, ayaa adigu gudahaaga waxaad noqonaysaa, waxaad rajayn karaysaa nolosha dadka adiga kuu shaqeeya mid kamid a.
Nolol caadi.
Nolol caadiya.
Waa run.
Kaba soo qaad tusaale. Anigu shirkad baan leeyahay. Shirkadda aan leeyahay dad baa ii shaqeeyo. Dadkaa ii shaqeeyo way ii shaqeeyaan, shaqada way iskaga faraxsan yihiin, hawshooda ay qabsanayaan. Mar walba way rawaxayaan. Dee kaba soo qaad si yaroo degan buu isaga rawaxayaa, reerkiisii buu tegayaa, familkiisuu waqti la qaadanayaa, dee nolol degan buu iska noolyahay. Marka war aan soo koobo hadalka, waan bediyo, waan iska fatahayaa.
Wad, wad.
Aan soo koobo. War inaan helo shaqo igu filan kow, kaafinaysa nolosheeda oo dhan, meel aan ka dego adduunka.
Meel?
Meel aan dego oo dee maqsin ama maqsin maaha, aqal amba guri i kaafinaya. Kadib dee nolosheedana aan waxa ugu muhiimsan ee aan rabana waxay tahay waa deganaanta.
Deganaanta.
Waa deganaanta.
Paix intérieure.
Wala waa nacam, gudaha nabad ma ka dareemaya mise kama dareemayo? Muhiimaddu waa intaas. Muhiimadda aan maanta aan odhan karo waan u noolaa meesha aan rabo, hadafkaygu waa taa, waa kaas weeyaan. Hadafkaygu waxa uu yahay si walba oon horumar u gaadho, si walba oon lacag u sameeyo, si walba oon isbedello u sameeyo, meesha ugu dambaysan gaadhayo waa halkii in aan noqdo ninkaas nabadda, nacam, dee ku nool nabad ku nool, nacam, farxaddiisa ugu weliba ay tahay dee inuu deganaan helo.
Waa run, way fiicanta taa, sababtaa maanta way badan yihiin dad lacag looyahay nolosha joogaad aragtay, way badan yihiin lacagtooda, laakiin bes badankooda waxaa ka maqan deganaanta. Paix intérieure ayaa la horta, paix intérieur taaba ka maqan xoogaa. Xaga qisad yar ayaan ku diri doonaa. Qisada TikTok aan ka daawaday, oday carabiga ku dhacday, lacag ley buu ahaa. Milyoneer uu dhaafay, milyan bilyan buu dhaafay. Odaygaas waxaa u shaqayn jiray guardian. Security baa la hortaa ma? Security.
Security, ha.
In English waa security baa u shaqayn jiray. Maalin kasta wuxuu arki jiray guardiankaasi isagoo gurigiisa, yani markuu soo rawaxo ilbaanku xidhay, guardianka meel buu iska lahaa fadhiiso meeshu ilaaliya, uu seexanaya marka. Odaygan lacagleegan ilaa wuxuu qaadan jiray kaniin amba siiraar inuu seexdo. Markaas waxaa dhacday, wuxuu yiri isagoo tuwaaga aqalku joogay bandarada dusheeda, wuxuu yiri ninkaasi oo shaqada loo dhiban buu arkoon oo na seexan, maxaa horta oo seexday. Ninkan uu yaabsan, wuxuu leeyahay lacagta wax kastan hayay, ninkan waxa ma haystee, bal ani maxaad iga dhiman buu yidhi.
Dee haa, dee maxaa hurdada u lahay?
Dee waxba weexay. Wuxuu yidhi mishaaradiisaan kordhin baan eegaya. Xaggii $100 ka siiyay, $200, $300 buu ka siiyey. Waa aragtay, cishadii ku xigtay wuxuu arkay ninkii mishaaradiisa marka la siiyey, wuxuu ku yidhi security, maxaa dhacay? Intaa waa iga badan tahay buu yidhi, shaqadayda maaha, intaan shaqeeyey maaha buu ku yidhi halkaas. Markaas xagga xoogaa qisada waa dheeray, waad aragto. Ninkii waa arkay, wuxuu ku yidhi anaa ku sii hadiyaan. Hadiyaan baa kugu siiyey. Uu yeelay ninkii. Habeennimadii wuxuu arkay isagoo soo noqday batroonkii meesha, ninkii fadhiya uu fariistay. Wuxuu yidhi malaha waa seexan doonaa. Waad aragto, securityga fadhiya isagoo dusha joogo daawanaya. Ninkii securityga muu seexan weli, uu jeefjeefaya, meel kasuu marmarayay. Subaxnimadii wuxuu arko securityga oo sabaaxa indhihiisa casaan. Ninkii batroonku tegey, wuxuu ku yidhi awal $100 ma siin jirtay? Dee lacagtaas xaggan kala geeni waan garanay. Maantaas $200 kale igu dartay, ma karay buu yidhi, xaggan kala geen ma garanay.
Xisaab kaluu galay dee.
Ha, xisaab kalaan gala buu yidhi.
Habeenkii oo dhan waxa uu seexan waaye marka.
Xisaabta ha, waxaa wuxuu lahaa $20 islaanteeda sii, tanna maxayda sii, uu khalkhalay, intee baan see walaa. Marka muxuu wixii magaranaysaa xoogaa $200 buu celiyay batroonki, teedeeda inteeda igu filan ay tahay iga badneed buu. Adoo maanta $300 siisaa no waan seexan karo habeen, adoo inta haysta ka waran buu ka waran.
Wallahi niyahow, mararka qaar qisooyinka adduunka ka dhacaya ma garanaysaa? Waa cibrado, moogtahay. Haddaba adi su'aal baan ku haya kulaada su'aashii weydiinaya, anaa imika su'aal ku weydiin.
Hay, marxaba.
Su'aashan ku haya waxay tahay, adiga shakhsi ahaan laba dariiq baan ku siin. Dariiq hadafkiisu waa farxad, dee adduunka dul joogtaa hadda, hadafkiisu waa farxad, inaad farxad hesho. Dariiqa labaad hadafkiisu waa inaad deganaanta qalbiga, nacam, inaad hesho. Labada dariiqay kala dooran lahayd?
Su'aal fiican su'aashaas.
Kana waa kii farxadda. Kana waa kii kale.
Oo maxay kala qulacsan yahay? Caadi ka dhig.
Kii kale.
Hay, su'aasha taa fisti waan cabi horta. Ma waxaysina iska dayna waa cabaysan. One minute guys. Su'aashaad waxaan kugu jawaabi awal saan ahaa iyo imika saan yahay baan kuu sheegay. Awal haddaad weydiin lahayd, yani muddo 2 bilood 3 bilood ka hor haddaad weydiin lahayd, tee baa qaadan lahayd? Tii farxaddaan odhan lahayd. Laakiin se waxaan arkay farxad, waxaan u maleeyaa, ma garanaysaa saan u maleeyan kuu sheegay, subjectivement saan u maleeyan waa si balwada kale. Waad aragtay ma? Runtii ayaa kaa qarinaysaa farxaddu. Mar haddaad u fiirsatay adoo iska faraxsan, maxay runta kaa qarinaysaa? Balse deganaantu runta kaama qariso.
Ma u fiirsanaysaa xagga waxaa ujeeda?
Waan u fiirsanaya, waan u fiirsanaya.
Deganaanku waxbaad arkaysaa, kama dhigna yacni inaad farxi doontid. Adoo degan waad farxi karaysaa.
Farxi karaysa.
Laakiin adoo faraxsan deganaan ma lahan karaysid.
Waa farqiga u dhexeeya labadooda.
Waala taa baan uga jeeda. Anu waxaan qaadan lahaa dariiqa deganaanta.
Deganaanta.
Imika ahaan.
Sax. Maadaama waad kaa qaadatay, anaa waxbaan ku daraya, mogtahay. Eeg, dad baa jiranayo maaragtay ku odhanayo, marka aan lacag helo ayaan farxi doonaa, marka aan guursado ayaan farxi doonaa, markay caruur yimaadiin ayaan farxi doonaa, marka aan heerkaa iyo heerkaa gaadho ayaan farxi doonaa. Dee waxaan is leeyahay, kaba soo qaad lacagtii ma helin, kaba soo qaad lacagtii ma helin.
Farxad way dhamaatay, farxad way dhamaatay.
Aweed horta farxaddii, hadafkii aweed?
Tu kaloo samaysan.
Kaba soo qaad gabadhii uu jeclaa muu guursanba. Hay, aweed. Muhiimaddu waxay tahay, war nacam, waxaan ilownay intaan eegayna, nacam, hadaf farxadda halkaa taalla. Waxaan ilownay, nacam, waqti yaroo waxaa jira halkan nagu hareereysan oo aad qaadanayso 2 midhidh, 3 midhidh, ilbiriqsi aad qaadanaysid. Been kuma sheegayo, ka muhiimsan 5 sano oo farxada.
Wallaahi waa run.
5 sano oo farxada ka muhiimsan, ka waran?
Maanta adoo waalidkaagii waqti la qaaday kalo xaafadda iska fadhidaa. Horta dadka waalidkooga nool ayaan la hadlaya. Waalid labadiina waalid hadday nool yihiin, waqti la qaada. Waad aragtay ma?
Sax.
Waalidkaagii adoo la jooga, maxaa iyakoo nool hadda waqti qaadan weyda, beri waa ka shalayn doontaa.
Ka shalanaysa.
Waxaad oran doontaa asxaabtee waqti badan la qaatay, waalidkayga kuwii dhalana intaasi quraatay. Maanta dad baa rajeynaya waalidkooga ka dhintay, waxay rajeynayaan bes hal sikin intay arkaan lugta ka dhukadaan, wax kale maaha. Taasi 5 sano ama 10 sano way ka badan tahay farxad.
Nolol dhan laguma iibsan kartaa.
Ah, kuma iibsan kartid.
Nolol dhan laguma iibsan karo.
Taasi oo kale waa run, laakiin dadka rajeynaya kama dhigno, yani uguma jirno anaku objective iyo hadaf aan lahayn kama dhigno, waxa uma jirno anaku.
May, taa ma jeedin. Taa ma jeedin.
Hadaf yeesha, laakiin dee hadafkana isku fukansina 100% isku dhiibina. Waqti yani haddaad aragtiin yani hareerihiina dad fiican, dad yani nila jooga, waqtina nala qaadanaya, kuwaana inankuna waqtigiina siiya. Maanta dad ba jeclo, khaasat ahaan wax badan baa soo maraad garanaysa. Wax badan baa qabtay. Dadkii dee waalidkayga iyo kale ama asxaabtay waqti badan lama qaadan. Shirkadda markaan furtay oo kale Vrumwashta, wax badan maxaa aragtay, kursitaanka markaan furtay oo kale tusaale ahaan, waqtigaa badan ayaa shaqadaasi. Laakiin maanta waan arkay yar, alxamdulilah, waalidkayga way nool yihiin, ilaa cumrigaa barakeeyo, ilaa cumrigaa noo wala barakeeyo Waalidyaasheena.
Aamiin. Aamiin, waalideen.
Taasoo kale horta waa muhiim, taa qaata, waalidkiina waqti la qaata.
Ta kale waxaan ku daray, ma garanaysaa, horta hadaf inay yeelato waa muhiim.
Waa muhiim, ha.
Qof bilaa hadaf soconaya ma jiro.
Waa nacas malaa, waa nanaan.
Qof bilaa hadaf soconaya ma jiro. Horta annagaba nolosheena dhanba hadaf ka samaysa bo, hadafkiina waa aakhiro, taa waa mid. Laakiin inta xaggan lagu nool yahayna hadafka kale waxa uu yahay, war dee horta farxaddu anu uma maleeyo farxaddu inay hadaf tahay.
Ha, taa uma mala anagu nooro.
Eg, waa run, hadaf yeelo, laakiin hadafkaagu ha noqdo, tusaale, hadafkaagu ha noqdo waxaan doonayaa inaan shirkad yeesho, waxaan doonayaa in aan dee Maraykan tago, waxaan doonayaa inaan adduunka kusoo dawaafo, waxaas hadafkaagu kata ha noqdo. Laakiin inaan farxaan doonaya marka heerka iyo heerka aan gaadho, anu hadaf uma arkay.
Waa runta.
Waa keliya waxaan u arkayaa gidaar laga yara sameeyey, albaabta lagu taswiray albaab madow, aad moodid albaab aad jidhay kasoo noqonaysaa.
Xogaa xaggaan kaa dhex galo.
Waay.
Khaasat ahaan adiga, farxadda maxaad malaysaa, yani maxay tahay? Luqadda Faransiiska haddaan keeno bonheur iyo kale, farxadda af Soomaaliga maxay tahay? Adu maxaad u malaysaa?
Niyahow, horta farxadda sida laga aaminsan yahay iyo sida ay tahay waa laba farqiyo kala duwan, farq weyn baa u dhexeeyo. Dadku farxadda waxay ka aaminsan yihiin kelmadda farxad. Horta alxamdulilah, maanta Ilaahay dad buu aqli siiyey, aqli waan wada leenahay, laakiin haddana sidaan wax warkeena kala duwan.
Ayaa kala duwan, waa run.
Marka anu farxadda saan u arkay waxa ay tahay, war farxaddu ma ahan nolol dhan oo bilaa muruga ah maaha. Farxaddu ma ahan maalin dhan oo waxba ay kugu dhaceen maaha. Dad baa moodaya Dad baa moodaya in farxaddu ay tahay 24 saac oo saa un.
Taa balwad baan u arkaano. Dhoola cadee, taa waa balwad.
Ma jirta dee.
Ma jirto.
Adigiyoo faraxsan ayaa waxaa dhacayso lacag ay siitay meel aad ku maray aad lahayd inay kaa dhacdo. Hay, ama farxaddi way baaba'aysaa.
Cirku maray.
War iminka farxad, anu farxad waxaan ku qiyaasi karaa waxa ay tahay, lacag baan helay, mishaaraan soo qaatay, kaba soo qaad. Waxaan doonaa dhar cusub inaan iibsado. Intaa dharkaa cusub aan kusii socdo in iibsanayo, aan xidho, in labisteen meel ku marayo, dharkaa igu soo yaro baxaya, igu yaro fiican, style-kaana ku qurux badanahay, farxad bay tahay aniga.
Waa run, haa.
Farxad bay tahay inaan u tago, aan la ballamo adiga asxaab, aan la ballamo, la yara fadhiiso, la sheekaysan, farxad bay tahay. Nacam, farxaddu waa waqti yar oo kooban Oo ina ka faa'iidaysan tahay, laakiin maaha maalmo dhan oo aad ku noolanayso qosol iyo farxad, ma noqonayso.
Taa waa balwadba.
Taa waa balwad. Nacam, waa beenba.
Waa been.
Waa been.
Haye, su-aasha waan ku raagnay, laakiin kuwa kalaan geli doonaa.
Aad baan ugu Aad baan ugu raagay.
Waxaan geli doonaa su-aasha 10aad.
Sax.
Waad aragtay ma?
Haa.
Khaasatan adi ahaan.
Sax.
Jacaylku muu jira mise buunbuunin, yani wax khayaaliya amba wax mala awala mala awala ya kuwa?
Kelmadii weyneyd, jacayl waa kelmad aad u weyn, waa kelmad Love.
Love. Amour.
Horta jacaylku uu jiraa. Jacayl uu jiraa oo Jacaylku uu jiraa, laakiin eeg, wax war wuxuu markuu dareen yahay, farxaddu waa dareen, jacaylku waa dareen, murugadu waa dareen, midba wax buu ka aaminsan yahay, ma ogtahay?
Soo kala baxana.
Laakiin anu taan ka aaminsanahan sheegaya. War jacaylku uu jiraa oo maanta adduunku wax u kala socday waa jacayl. Laba qof, hooyo, horta jacayl marka la yidhahdo, hooyo ilmihii maxaa u dhexeeya?
Jacayl.
Haddaba jacaylka weyn ma jiraa?
May, haa, uu jira.
Jacaylka waxa waan iloobay, jacaylka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya ka weyn.
Eebaha
Laakiin bini aadamka marka la yidhahdo jacayl hooyo ninka wiilka ilmihii u dhexeeya ma jiraa? Ka weyn?
Jacayl ka weyn ma jiro.
Jacayl ka weyn ma jiro.
Ma jiro abaaro.
Marka laakiin aan ka hadalno jacaylka u dhexeeya laba qof oo isgaranayn, laba qof oo isguursan karaysa. Waxaan ka aaminsanahay waxay tahay, war jacaylku ma ahan inuu qofkani noqdo in aad qofkan ka dhex aragto, ma aragtay, habeen walba riyadaada maaha. Jacaylku ma aha inuu qofkan u aragtid qofka keliga ee noloshaad la qaybsanaysid maaha. Jacaylku ma aha inuu noqdo, jacaylku waa inuu ahaada qofkan waa jeceshahay, haddana wax walba oo nolosha ay kugu soo aadiso dee in aad isbedelin weli hadaa fikirkii. Iminka waxaa dhacdo, dadku waxay ku odhanayaan maanta qofkan waan jeclahay, laakiin maalinka uu qalad galo maxaa dhacayo?
Khalaas.
Ma jecli, waa nacaya bay ka dhiganta. Taas ma jacayl ba?
Ma jacayl, waa xiise.
Taasi weliba waa fikir kamid ah afkaarta jacaylka laga aaminsan yahay. Laakiin jacaylka dhabta ay waxa uu yahay, war waa qof aad nolol wadaagtiin. Eeg, nolol baa wadaagtiin, dhib iyo dheef baa wadaagaysiin, mas-uuliyadana wada saran waa wada qaadaysiin. Maalin walbana waxaad ku kacaysiin, si walba dhib u jirto, si walba isku nacaysiin, si walba dagaal dhex maro, laakiin labadiin raalli baa iska tihiin. Eeg, caadi ahaan jacaylka saxda ahi, war waa wiil iyo gabadh wada socda, reer wada leh. Maanta way faraxsan yihiin, way wada sheekaysanayaan. Maanta qof baa betri low oo mid baa caadi oo kana sasabaya, maanta kaa kale betri low kana kala sasabaya. Maalin betrigu waa wada low, maalin betrigu waa wada high. Fahmaysa? Nolosha kolba caqabad, kolba wax, laakiin inaad hesho qofkii aad caqabad walba nolosha ay kula soo wajahda ay kala tallaabsan lahayd, kaas weeye jacayl. Isku wada duuboo, jacaylka naftaada u qabsan waa jacayl muhiim.
Taa horta haa, waxaan doonaa kuu sheegataa.
Waa jacayl muhiim.
Balse xoogahana xagga diib kalumaan dhex galanaa. Dhabaro, dadka ma sheegi karta xiriir ma leedahay?
Anigu hadda la taagan yahay.
Haddana taagan tahay.
Ay, xiriir malihi.
May?
Ay, xiriir malihi.
Hay, bal dookhaaga ma noo sheegi kartaa?
War anigu waxa ii muhiimsan.
Ay, qof bilaa dookha ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro, ma jiro.
Qof kastaba dooq buu leeyahay. Waxaan doonaa yani dookhaagii aan baaqay inaad nagu sheegtid dadka.
Waaye.
Sidee bay yani noqon lahayd, yani ta future femme kale, sidee baad u rabi lahayd inay noqoto?
Sax, waaye. Kolley su-aasha jawaabteedu way ka kooban tahay, wax badan maaha.
Xoogaa noo badnaya.
Way kooban tahay.
Ina si fiican loo fahma la doonay.
Dookhayga waa gabadh qurux badan horta. Gabadh qurux badan si walba dee, laakiin horta mid baa jirin iyo mid baa bini aadam baan iska nahay, quruxda mar walba waan raacnaa, waan daba cararnaa wejiga quruxda badan, maogtahay, iyo jirka fiican waan daba cararnaa.
Qof kastaba.
Laakiin been kuma sheegayo, dad waxaa jiro halkani, ma garanaysaa, Quruxda halkani ay ka weyn tahay quruxda halkan, fahmaysaa, wiil iyo gabadhba.
ka fiican.
Marka ma aha inuu qofku ahaado qofka adduunka ugu qurux badan. Anugu gabadha aan doonay ma aha inay ahaato gabadha adduunka ugu qurux badan, ma aha inay noqoto gabadha marka aan la socdo dariiqa ragga ay ka wada masar. Ma waxa ma rabo anu, waxa ma rabo. Waxaan rabo waxa keliya ay tahay qof marka gabadh marka aan wejigeeda sida aan u eego aan is odhanayo, "Gabadh fiican baan doortay, gabadh fiican baan doortay." Taasi waa kow. Talabaad waxa ay tahay, war anigu gabadh waxaan ku xushaa, waxyaabaha ugu waaweyn aan ku xusha gabadh waxa ay tahay deganaanta. Been kuma sheegay. Deganaanta.
Qof kasta Horta taa waa run.
Ha, deganaanta. Qof dee nolol yaroo deganaad ku dul noolaanaysid, inkasta oo dee dhibaata iska jirto, maandhaaf iska jiro, haddana maandhaaf saasay tahay dhibaata u jirto, mar waliba inaad qofkii xal wada gaari karaysid. Wareer baad yeelatay, qof waxaa jira Marka aad wada dagaashaan, marka u macnayaa tirahdidba, qayli buuqa sii galaya.
Horta rag way nacama badanka qaylada inaan la diriro.
Dee inaad eeg, kaba soo qaad waxbaa dhacay, adaaba qaladkii galay. Qaladkii waad xalisay, wax weynna maaha, waxaad ku tiri waan xaliyay dhibtu, hadalka wuu sii socdaa. Anuu waan ka soo horjeedaa taas.
Xoogaa waa la sasabaana mar.
May, sasabaaddu way jirtaa, waa la sasabay, may haddana dee mar waliba inay qayla taalo war muhiimadda isku soo wada duduub, war anu waa deganaanta waxa aan rabo.
Deganaanta.
Gabar degan.
Gabar gudaha ka fiican, gabar degan.
Gabar degan, gabar dabeecad leh, dabeecaddeedu been kuma sheegayo.
Dee waa isla xaggii dee su-aasha gudaha ka fiican.
May, dee gudaha waxaa jiro dad gudaha ka fiican oo dee guduhu run ahaan uu fiican yahay, laakiin dabeecaddiisu way ka duwan tahay taa dee.
oo dabeecaddii Waa runta.
Gabar dabeecad fiican.
Dabeecadda yani maxaad uga jeedaa?
Nacam, gabadh marka aad wax macnaynayso inta aanad hadalkii dhamin ba fahmaysa.
Bal malaynaysa inaa helaysa imika waxa?
Way jiraan, been kuma sheegay, way jiraan.
Way jiraane.
Way xataa 100 jeer dad aan isgaranayno xataa aan wada soconno way jiraan. Oo nacam, waxaan ku leeyahay ma aha nacam, caqligu heerka uu gaarsiisan yahay iminka labadeeda markaan wada sheekaysanna maaragta.
Si fahmaya.
Hade hadalkii dhan buu u socdaa. Nacam, qof nacam, si ku bartay, ku yaqaano.
Dee saa dhada.
Hade ku yaqaano, gaadhayo heer dabeecad bay ku xidhan tahay, garanaysaa?
Taa dabeecad.
Waxay ku xidhan tahay dabeecadda qofay ku xidhan tahay heerka adigu ku baran karo. Qof xidhan adigu kuma baran karo.
Waa run.
Isaga Hade, qof xidhan marka qofka hadba dabeecadiisu inta ay tahay ee adigu ku baran karaa.
Way jiraan, taa waa runta. Marxaba.
Sax.
Hay, su-aashu way dheeraatay, balse dee dadku dinta way ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Ma qof aduu horta dhabaro maxaa tahay? Ma qof xiran baa mise ma qof weji furan, yani qof furan? Waad fahmaysa xagga introverti, extroverti?
Fahmaya, fahmaya, fahmaya.
Maxaa tahay ba?
War caadi ahaan
Anigu ku garanaa been haddaa sheegtay baan kugu qaban.
Anu si baan isku arkaa. Dadkuna sibay arkaa, wayna ii sheegaan, igama qariyaan. Waxay ku odhanaya, waxaa laigu yidhahdaa dariiqa marka aan socontana qofka aan isbaran, dadku waxay moodaan inaan xidhanahay marka aan dariiqa lugeynayo, marka aan meel fadhiyo.
Shim ayaa tahay oo u fiirsan.
Inaan xidhanahay leeyahay. Caadi ahaanna dee qof aamusan uu xidhan yahay dee. Laakiin marka aan qofkii wada fadhiisano, wada sheekaysano, muxuu leeyahay? War saa moodaya ma maata, saa moodaya ma tiidi. Laakiin anu shakhsi ahaan qof furan baan ahay, anu shakhsi ahaan qof furan baan ahay. Weliba dee furnaanshahuna dee xal leeyahay dee.
Oo limit.
Furnaanshahuna xal leeyahay, qasab dee. Albaab furan inaad noqoto waa laga fiican yahay.
Balse hay, haddaa xagga tahay iminkan dadkeena oo dhan wala garanaysa, asxaabteena ayaad ka oran lahayd in yani waa dad fur ma tiran lahayd kuwa youtubeerinta, khaasatan youtubeerinta fanaaniinta oo dhan?
Horta qofku, war qofka ugu furan ee garanayo een meel aan ka arkay waa Cumreyn. Cumreyn, Cumreyn u fiirso. U fiirso, iska daa.
Cumreyn.
Muuqaal markuu sameynaya maaha. Anigu waan wada kulannay, waa dadkii igu dhiirigeliyey YouTube-ka inaan galo. Waan wada kulannay intaan YouTube gelinba kahor, isagaan u tegey, aan weydiiyey ahayd YouTube-ka howluhu soo dhacay waxay oo dhan. Been kuma sheegayo, waa qof aad u qalbi fiican, wuu aad una furfuran yahay, wuu furfuran yahay kaakow. Cumreyn kow, wuu sabil, wuu furfuran yahay. Maxamed Jabuusianba wuu furfuran yahay, Jabuusianba wuu furfuran yahay, Ilyaasuusha wuu furfuran yahay, Ilyaasnaani wuu furfuran yahay, maga dadku wada furfuran yihiin. Horta qof markuu social media ku jiro way yar tahay inuu xirxidhnaado.
Waa run horta.
Laakiin dadka loo social media aan ku jirin dee.
Kama dhigna de yani nolol gaara de, yani kama dhigna vie maxaa horta personnel.
Private, ha.
Vie private kan sheega.
Hade private-ka dad badan oo garanayo waa jiro oo furfuran. War dee horta inaad furfurnaatid, dad waxa inta aan isgaranayno qofkaas wuu furfuran yahay aniga dee. Laakiin laga yaabaa nolol kaloo gaara inuu leeyahay dad wuxuu xidhan yahay qofkaas.
Shima aamusan.
Tusaale in qofka labadiin waa istaqaaniin, aad baa iskugu fiican tihiin dee, nacam, uu jeclaysanaya agjooga sheekaysiga iyo waxaas oo dhan, marka uu isfuraya qofkii, laakiin ma garanayo qofkaas noloshiisa kale markuu dadka lala joogo sida uu yahay.
Waa runta, balse xagga su-aasha 13aad aan u galno.
Way.
Su-aasha 13aad waxay ku leedahay, walahi waa maqashay magaca feminism?
Ha.
Feminism waad garanaysaa ma?
Feminism.
Maxaad ka sheegi kartaaba iyo maxaad ka aaminsantahay dadka?
Horta feminism aan macnaheedu guud ahaan waxa uu yahay, feminism waa af Faransiis. Feminism Waa dad adu u dooda, maaragtay, rag iyo dumar ba isugu jira, u dooda dumarka, laakiin sidii la rabay uguma doodaan.
English.
Feminism caadi ahaan waa sax, gabadhu inay dee shaqayso, heer gaadho, waxaasoo dhan waa muhiim. Kolley feminismku sababta usoo baxaa taa ahayd awal zamankii hore, bilowgii gabdhuhu dee waxay gabdho guriga joogay hayeen, tacliim looma ogolayn waxay oo dhan.
Xoogaa xagga ayaan kaa dhex galo. Zamankii hore 1800-ka xiliyaasha, yani qarnigii 19aad.
Waxaa la waxay iskool étude baa la waxay. Étude-kaasi waxay ahayd dadku waxay moodi jireen, ma garanaysaa, dumarku inaan naf lahayn. Ka waran xeerkaa gaaran European?
Waa maangaabnimo.
Haala, dumarku waxay moodi jireen inaan naf lahayn, yani waxba ahayn. Heerkaa bay gaareen.
Waa maangaabnimo de. Waa maangaabnimo oo qof idil waa in ka soo qaad waa anuu yidhahda hooyadii naf male, ma noqonaysaa? Dadkaas waa eeg, dadkaas waa aqli isku sheegayo maanta buugaantooda aan wax ku dhiganaa, ka waran. Laakiin adigu feminism waa saan u macneeyey, waa dad u dooda xeerka dumarka. Xeerka dumarka in loo doodo waa sax. Waa marka taariikhda la eego, waxyaaba fara badan, marxalado fara badan oo dumarka soo marayn baa jiro.
Waa run.
Fahmaysaa? Anigu waan ogolahay feminism inuu jiro, in loo doodo xeerka dumarka, in nacam albaabo fiican loo furo. Laakiin maanta heerka u gaadhay ma taqaanaa? Alxamdulilah, Soomaalideena horta aad bay uga kooban tahay, laakiin sanadba sanad kasii dambeeya wuu kusoo badanaya de, kusoo badanaya. Waxaan nacam meel buu Yurub buu kusoo horeynaya, annaguna kusoo dambeynaya. Fahmaysa? Marka feminism waxaan aan ka aaminsanahay waxay tahay dad dee maan gaaban, maan gaaban. Uma hadlayo kuwan aan iminka aan sheegayo u doodaya, nacam, inay gabadhu shaqayn karto, inay gabadhu nacam, waxaa jiro eeg, waxaa Waa eeg, waxaa jira niyo gabadha shaqada haddii loo diido, diin ahaan eeg ma fiicno inay gabadhu baxdo, laakiin haddana eeg, mid baan aaminsanahay.
kuwan jadiidka imika jooga isqaawiya oo kale. Ma diin ahaan dee gabadha looma diiday shaqada. Way tegi karaysaa.
Looma diido. Eeg, mid ahaan waxaa jirto gabadh keligeed reer ka soo kacaysa, walaadadeedu joogaan, wax ka sugayaan. Gabadhaa waa inay shaqaysaa dee, ee waalidkeed u shaqaysaa.
Waa run.
Gabadhaa oo kale waa qasab inay shaqayso. Fahmaysaa? Marka waxa feminismiga halista ah ee halista anaga noo keenay muxuu yahay, garanaysaa? Waa kan isbarbar dhigaya ragga iyo dumarkii.
Isagana u dhigay.
Isbarbar dhigaya. Caadi ahaan si walba gabadhu horumar u samayso, dee nin ma gaadhayso. Taa wayna isla fahnaa. Si walba horumar u samayso.
Eeg, waxayna u gaareen sababtu way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin dee. Way kala duwan
Kama dhigno yacni si walba horumar u gaadho, yani ninka hoosta jooga ma gaadhayso.
Maybe.
Waxay ka dhigan tahay yani way kala duwan yihiin ninka hornaa.
Eeg, labaan u kala saaray, labaan u kala saaray. Labadaan u kala saaray waxa ay tahay, war wuxuu markuu yahay static. Eeg, wuxuu markuu yahay static. Shay wuxuu markuu yahay static, lacag, horumar kaa is iga dhig, kaa is iga dhig. Laakiin gabadhu si walbay aqligeyga u kordho, si walbay heer u gaadho, nin ma gaadhayso. Ninku haba ahaado dee mid xaggan hoose jooga, aqli buu ninku leeyahay, ilaahay aqli buu siiyey, ma gaadhaysa dee. Fahmaysa?
Runtaa.
Ma gaadhayso. Wiilka, ragga iyo dumarku laba shaqo kala duwan bay haystaan bulshada dhexdeeda. Ninku shaqo gaar uu leeyahay, gabadhuna shaqo gaara ayay leedahay. De in laysku daro maahaba. Eg, in laysku daraba maaha. Maxaaba layska hor keenay? Waa ninku dibadaabuu, waa dibadaabuu ka howleeyay inuu reerka u noqdo, maxaa la yidhahdaa, jidiye, tiir u noqdo, ka hor joogsado wax wixii dhibaato soo galaya, ka hor joogsado xafafraha iyo dabanaha soo galaya, ka hor joogsado soo geliyada wax wanaagsan, xumaanta ka hor joogsado. Gabadhuna maxay tahay? Guriga dhexdiisa inay iyadoo dee iyadna tiir u noqoto.
Waa ta ugu muhiimsan.
Waa ta ugu muhiimsan. Guriga dhexdeeda inay tiir u noqoto.
Iyo barbaar, tarbiyadda ciyaalka kale waa ta ugu muhiimsan.
Tarbiyadda caruurta, nacam, habdhaqanka reerka. War ma garanaysaa, gabadhu waxaan oran karaa waa ta keliya ee reer sababi karta inuu burburo, inuu jiro.
Waa run.
Iyada awood u leh inay reerku sii jiro, iyadana awood u leh inuu reerku burburo.
Xoogaa xagan kaa dhex galo. Mar waxaan akhriyay livre-ka, yani boqortooyinka siduu u bilaabay, siduu u baaba'o. Livre-kaas waxaa sameeyey Ibn Khalduun baa la hortaa, raximahullah. Waad aragtay ma?
Sax.
Waxaa jiray royaume-ka amba boqortooyinka meel markay gaadho sam, markay gaadho ay baaba'ayso. Xaggee ka bilaabata, magaraasa? Qoyska, guriga. Labada waalid markay kala tegaan, inanku si fiican uma barbaaran. Waad aragtay, si fiican uma koran. Si fiican hadduu koray, society-ga, bulshaha ayuu xumaanaya.
Ma maarayn karaya.
Voilà, bulshada hadduu xumaan, waddanka oo dhan baa xumaan karta.
Waddanka oo dhan baa xumaanaya.
Marka iminka saasoo kale waa run, gabadha waxay haysaa shaqada ugu muhiimsan.
Qoys marka la yidhahdo waa shaqada ugu muhiimsan bay haysaa.
Iyada haysa.
Ninku shaqo uu haya, waa run, anagu shaqaan haynaa. Shaqadiina waa muhiim, laakiin annaga waxaa naga muhiimsan shaqada dumarka, shaqada. Laakiin balka male feminismiga maanta jiray waxa uu iloosiiyey dumarkii shaqadii taa ahayd. Gabadhu waxay ilowday in ay tahay quruxda ugu weyn ee maanta bulsha yeelan karto. Maxay samaysay? Waxay bilowday in balaaskii ay ka tagto, ay istiraada dee Maanta qur-aanka, maanta qur-aanka maanta gabadhu, dumarku heerkay taagan yihiin qur-aanka dhexdiisa?
Meel kale ay gasho.
Dumarku heerkay taagan yihiin? Ilahay halkaa buu geeyey. Iyagoo suurad aynay jirin nin raga loogu magacaabay baa dumar loogu magacaabay suurad.
Suuratu Nisaa.
Fahmaysaa? Marka gabadhu horta gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeedda ahi, gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeedda ahi waa inay fahantaa mid dhaqan ahaan, islaam ahaan, maanta heer sare ayay taagan tahay.
ama Uma baahno
Uma baahno in maanta ay qaadato fikrada reer galbeedka, fahmaysa? Maanta waad arkay gabadh inay soo baska marka la fuushan yahay markay Adif nacam, dhaqanka fiican ee Soomaalidu leedahay taas, fahmaysa?
Waa laga kaca.
Marka
Welina xoogaha ma u fiirsatay vote-ka garanaysa dumarka inay vootayaan? Faransiiska waxay bilaabatay 1973. Alwaqti anaku diinteenana zamankii rasuulka ayaa baayacad sameynay dumarka.
Codkoogu way leeyihiin. Qasab war muhiimadu way leeyihiin ee keliya marka diinta la iloobo, nacam, wixii hadaf adduunka laga lahaa la iloobo, waxaa dhacayso in la raaco ama la awaal walba qof soo saaro, fahmaysa? Marka feminismiga anu waxaan ka aaminsanahay waxa ay tahay kan maanta jiro ka saxda ama kan maanta jiro waxaan ka aaminsanahay in uu yahay tareen socda, tareenkaasoo gidaar gidaar jiri doono.
Su-aasha ugu dambeysa waa laba su-aalood, laakiin su-aal qolaatan kaaga dhigay. Waad arkaysaa ma labadaas su-aalood waxay ku leedahay, yani dadka ku daawanaya maxaa fariin u diri lahayd, yacni fariin halkan ka diri lahayd iyo maxaa yani ku qorshaysan sanadaha soo socda, muuqaalo YouTube ama wax gaar ahaan wax kale, maxaa ku qorshaysan?
Way horta fariinta halkan u diray waxa ay tahay, fariinta halkan uga diray waxa ay tahay, horta waxa ugu muhiimsan.
Xoogaha adoo raaliya codka ma noo dalaci kartaa?
Waan dallacaya aniyo sele.
Nagu wad hadalka.
Fariinta ugu muhiim, fariintan xaggan uga diray waxa ay tahay, war horta noloshu way iska kooban tahay, wayna gaaban tahay. Intaa aad nooshahay Ilaahay raali geli, waalidkaana raali geli. Nolosha waxaa doonaysidna samee, adigoo ku faraxsanna dhimo.
Adoona ku faraxsan.
Adigoo noloshaada ku faraxsanna dhimo.
Wareegli lahayn.
La dhimo kolley bilaa shallayn lama noqonayo. Bini aadam baan nahay, qalan baan gali karnaa, waan shallaynaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay war adiga oo dhoola cadaynaya adduunka ka teg. Labay ku suurtagalaysaa noloshaadii adduun aad u hagaajistay, aakhiradaadana aad u hagaajistay. Talabaad waxay u qorshaysan waxa uu yahay maanta barnaamijkan iminka sanadan 2026-ka, barnaamijka maanta aan wadno, maanta aanay warsanaysaa soo ma, waxaa imaan doono barnaamij intan kasii faahfaahsan, waxyaaba badan aan kaga kulmi doono. Intaa u badan adaa ila joogi doona.
Insha Allah, marxaba.
Inta badan adaa ila joogi doono, mawduucyaal fara badan baan ka hadli doonaa, aad iyo aad u fara badan. Kaasaan waan taaban doonaa. Dadka waxaan ku leenahay mawduucyadaas deg dad fara badan oo dee saameyn iskalena waan wareysan doonaa.
Insha Allah.
Saameyn bulshada ku dhexle, fanka saameyn ku dhexle, wax walba. Marka waxuu noqon doonaa meeshani huyigii maskaxda.
Maskaxda. Podcastka number imisa u sheeg?
Number 0 waa bilowgii.
Bilowgii.
Qaybtii ugu horreysay maaha.
Qaybtii ugu
Tan anaa iska bilaabay, ka koobaadi waa ka soo socda duniyada gaarsiiyo.
Insha Allah.
Marka
Maxaa ku gabagabayn lahayd dadka ku daawanaya?
Waxaan ku gabagabayn lahaa- Horta waxaan ku gabagabayn lahaa, horta aad baad u mahadsan tahay.
Xaggan joognana noo sheeg. Mahadsanid.
Muuqaalka ilaa halka xagga intaad la soo gaadhay, waqtigaaga intaad siisay, maskaxdaada intaad siisay, waxaa oo dhan.
Je vous en prie.
Mahadsan tahay.
Je vous en prie.
Waxaa kaloon u mahad celinaya horta qof kaa joogo kamerada hayo oo intaayoo dhanba xataa iska daalanay oo kameradii ku daalay. Waxaa kaloo halkan joogta Sheema oo organisatriskii hawshii kala haysa waddo arkaysa.
Ay faraxsan tahay. Ay.
Dadkaasaan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa meeshan maanta aan ku duubayno, halkan maanta aan ku duubayno, oo wallaahi fursaddaana siisay waa berber. Imikadan waan tusi doonaa say waxa ka shaqada socota, waxay oo dhan quruxdeeda meesha.
Insha Allah.
Inta way qurux badan tahay, laakiin meel kale ka qurux badan meesha jirto.
Dhulkaas oo dhan, dhulkaas oo dhan.
Halkan aad baan ugu mahad celinayaa Ilaahay allaan u mahad celinaynaa.
Eebaha. Waa run. Alxamdulillah.
Waa imse saac, waa saacad ku dhawaad waxaan hadlayna, intaasoo dhan nafta weli nagama bixin. Alxamdulilah.
Bilaash baan ku neefsananaa weliba.
Bilaash baan ku neefsananaa.
Waa runtaa.
Alxamdulilah. Kolley warday mahad celintu halkaasay ku dhammaatay. Muuqaalka kolley waxaan leenahay dee ilaa halka daawada kolley waxyaaba badan oo faa'iida isaga jiro.
Insha Allah.
Waxaa qaldanna noo sheega.
Insha
Waxyaabaha fiican ee ka hadli karna nala soo wadaaga.
Insha Allah.
Wakaade.
Dee like, subscribe, afartii sunnaha doo sheegay.
Afartii waa intaan isku leenahay dee intaa.
Intaan isku leenahay ilowina.
Like, subscribe, comment intaba